Dadku maxaa ku dhahday u sinaayeen. Horta meeshii waa laga saaray. Wadankii waxaa laga dhigay tiimkaasow baa laga dhigay, tiimkaasow baa laga dhigay. Waxa weeyaan dee sida ay u afduubteen ninka Maxamed Abiib, waxaan u arkaa hadda anigu afduub. Sharcigii dalku saddex dhalaal buu lahaa, wuxuu ahaa sharci dejinta, maxaa ku dhaha, xeer ilaalinta iyo golaha fulinta. Dee maanta sharci dejintii meeshii waa laga saaray, si otomaatiga baa meeshii looga saaray. Taas micneheed waxay tahay qofkii la doono in afduuban karo, qofkii la doonana la dili karo, qofkii la doonana maxaa ku dhaha wixii la doono lagu samayn karo. Bilweyntaas Samaroon ee gobta ah dulqaad badan bay sameeyeen, in badan bay dulqaad badan bay sameeyeen, samir badan bay sameeyeen, tanaasul badan bay sameeyeen. Especially reerka reer Sheekh abaal badan bay u galeen. Abaalkoodii waxaa looga dhigay in inamadoodii la afduubto, in inamadoodii la xidhxidho, in maxaa ku dhahdaa afxumo loogu daro, in maxaa ku dhahdaa wasiiradii ay soo qoraan kufsi wadareed buu geystay. Waciyaadu billah, ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Macnaha dhig looma reebin oo magac looma reebin oo wax alaali wax loo reebay ma jirto. Marka horta intay iminka anigu reerkaas Samaroon leeyahay waa dhaliilaya, waxaan ku dhaliilayaa ilaa shalay ilaa maanta waxaba yaraatay ficlaada kamanaan arkin. Dee hadday leeyihiin huuna allaalow, huuna allaalow, huuna allaalow, maxaan ku dhahdaye waa layna bajuqsanayaa dinaartaas oo meesheeda moogtay. Haddii ay dee sidii raggii Axmed Guri lahaa ee maxaa ku dhahdaye halganka ku suntanaa ay inama halyeeyey soo baxayaan oo ay dee ka dhiidhiyayaan oo maxaa ku dhahdaye arrintaa dee dhirifka ka taagayaan, dinaartaana waa la sugi doonaa ayaa la arki doonaa. Marka horta shal mare hoos dalka halkaasuu maraya. Dee SNM Isaaqna waa SNM. Dee annagu waxaanu taaganay SNM, ciddii aflagaadaysan dee waan xidhanaynaa sida caadiga. Haddaba shan mar su-aal baan suldaa ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, qoladan Garxaajiska la yidhaahdo ee doorashada hor carartay, ee kursigu hor cararay, ee la doorasha la qabanayaa, ee sidana la sameynayaa, horta niyo miyaani marnaba caqliga saliimka ah ku fikirin? War dal la baabi'iyey oo dadkii jabhada laga dhigay oo shacabkii hubkii gacanta Haa.
Waa kuwa jabhadu waa kuwa.
Haddii 24 saac lagu soo dayn waayo, ta ka dhacda waa la suguna Muuse wuu arki doonaa, wuuna ka shaqayn doonaa.
Absolutely. War waxa weeyaan doorashada halkaa inaga dhiga. War dalka galbeed ba ha laga difaaco, wallahi galbeed ha laga difaaco. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle ciidamuu tababarayay muddooyinka u dambeeyay oo dhan, ciidamada waa lasoo gelinaya. Xasan Sheekh maxaa ku dhahday ciidamuu kusoo wada. Al-Shabaab oo la yidhi dalkii iyo baddii baa la iibinayaa, maxaa ku dhahday halkaasay kasoo gelayaan. Awoodda ugu badan waxaan oran lahaa anigu hala saaro dalka galbeedkiisa, hala saaro oo reerkii Derbi Isaaq ee maxaa ku dhahday Jibriil Abukor hubkooda ha qaataan oo galbeed dalka laga difaaco. Hortaas waa qodob. Qoladan Garxajis waxaan leeyahay niyo, war qoladan Garxajis waxaan leeyahay niyo, waxa ceeboobina oo inaadeer ceeb dusha ha saaranina oo meel baaba'day oo naftii xawlmaridada kaga wareegayso oo ay ka bixi la'dahay inta gacanta laydin geliyo dushiina iyo ku baabi'inoo magaxumadaas taariikh laydin geliyo.
Xaabada Jabhadaaba socda, jabhada waa kuwa.
Haa.
Waan qaadanayba annaga waxba dadka laguma yaalo, waxay igu waa diyaar. Maantana la kala baran doona, maanta ayaana la kala baran doonaa. Intii marka hore waxaad loo rabaa wuxuu ku dhameynaya waayey tii waa mugnaas ayay way diideen, hawadiis miriyeen, way kibriyeen, tii way qaadan waayeen. Iminkana xildhibaanka iyagii intii xidhan ee aftuubay sidii Al-Shabaab yahay ayay weliba jirdil u geysteen. 100 baa u dhiman doona, 1000 baa u dhiman doona. Haddii uu ku naga dhintana magaranaysa anigu magaranaysa ka hadhmayna dooni mayno, waa la arki doonaa.
Waayahay, xildhibaanka haddii xaaladiisa caafimaad aad xog naga siiso walaale, bal xildhibaanka xaaladiisa caafimaad ka warrama, wax jirdila loo geystay? Haddii jirdil loo geystay, intuu xabsiga ku jiray ma helay adeeg caafimaad? Bal anagii daawadayaasha maxaad nagala socodsiin kartaa xaaladda caafimaad xildhibaanka?
Jirdil bay u geysteen markii jirdil bay u geysteen halkan airportka laftiisii baa ayay jirdil u geysteen intaan sanadba la gaarin. Marka ma marka xaggaa la fikradda waxay doonaan bay ku samaynayaan.
Waay.
Marka xaaladdu waa sida.
Waayahay, xeer ilaalintu iyadoo warqad way soo saartay, waxay sheegtay inuu Maxamed Abiib yahay dembiile, isla markaana ay ku qabteen isagoo faldembiyeed gacmaha kula jira. Weli dowladdu waxa way tahay mid ku adkaysanaysa go-aankeeda ah in xabsiga ay kusii hayso Maxamed Abiib, isla markaana waxay tahay inay maxkamad horgeyn doonaan. Idinka maxaa arrintaasi ka leedihin?
Islaba gaari maayo, taana islaba gaari maayo, dambina faraha kulama jirin. Maxaan ku dhahdaa, inay iska hadlayaan, waxay diidan yihiin runta uu sheegayo, runtay diidan yihiin. In badan bay magaranaysaa in badan baa loo dulqaatay, loo dulqaadan maayo, tallaabo degdeg aanu qaadayna.
Way, haddiiba uu xorriyadiisa helo, Maxamed Abi, jabhaddu ma sii jiri doontaa oo ma raadin doontaa xuquuqooyinka ay tabanayaan beelaha ay hadda jabhaddu kasoo jeedo?
Haddii lasoo daayo xuquuqdeeda waynu raadin, isagana haddii lasoo daayo oo magaranaysa ayay ay magaranaysa ayay kaambeyn ay noo yeelaan Somaliland wuu leeyahay, haddii ay ogolaadaan.
Way.
Taa kol horeba diyaar baan wey.
Way.
Wadahadal diyaar baanu nahay.
Fariimaha aad dirayso ee hadda madaxweynaha Muuse Biixi u dirayso amba rajiimkagaasi ka armiya u dirayso maxay tahay?
Markaa
Muuse.
Warshaluu marayow ilaa ma
24ka saacadood aan ku qabtay, haddii lagu soo dayn waayo, ta ka dhacda waa lasugu imani.
Halkaa kusoo
24ka saacadood, 24ka saacadood aan ku qabtay.
Way.
Haddii aad ku soo dayn weydo, ta ka dhacda Muusow waa la arki doonaa. Waxaad ka hesanaad leedahay, rabbina wuu istirin doonaa.
Waayahay, shacabka reer Boorama maxaad ayaga ugu baaqi lahayd?
Reer Borama? Reer Borama iyagu waa magaranaysaa, waa diyaar, waxay diyaar u yihiin in magaranaysaa ay xildhibaankooda la soo daayo oo ay xorriyad ay helaan oo magaranaysaa ay Somaliland weliga ay helaan bay diyaar u yihiin. Taa waa isku gobolka wayna isku raacsay taana.
Waayahay, inta badan waxaa lagu eedeeyaa dadka deegaanadaasi ka soo jeeda inaanay badankoodu aaminsanayn mabda'a Somaliland oo ay Soomaali weyn aaminsan yihiin. Eedeymaha ay inta badan xukuumaddu idiin soo jeedinayso oo weliba si dad badan idinku jeedinayso maxaa ka leedahay?
Somaliland horeba annagaa dhisnay, iyaga ayaa isla marka naga gelgelinaya, anagu taasaan diidanahay. Magaranaysaa ayay halka kol gobolka walba kolka horeba lagu dhisay Somaliland, magaranaysaa ayay taa been bay ku sheegeen.
Way.
Ha, nimankan cadaalad bay ku
Marka anigu Somaliland weli aan doonaynaayo sanad ma ogolin, mana aaminsan.
Marka waxaa ka dagaalamaysaa nidaamka SLM ee kama dagaalamaysaa nidaamka Somaliland?
Haa.
Way.
Horta shal marow inaad kelmad baan odhanayaa.
Waayahay.
Shal marow sultan, kelmad baan odhanayaa.
Ha, waraad baan idiin salaamaya. Kolley nimankani waxa weeye wuxuu ka hadlayaa kolley si aan dadka kolley idiin fah iyagu kama dagaalamayaan inay Somaliland iyo waxan, laakiin kolley iyaga laftoodu dee sharci daraa dee lagu afduubay bay leeyihiin, Maxamed Abi.
Warayna shalaa maro in yar ma yar hadla adeer, iga raalli ahow.
Ha, nabarana waa qabaa bay leeyihiin oo dee dhaawacyuuna qabaana way leeyihiin.
Waxa weeyaan in qolada imika
In badan baa saaraaye, bal soo hordhiga.
Dee noo yar kaadiya deniyo.
War dhegeysta, waryaha Somaliland annagaa idinka jecel, dhegeyso ina lagu soo duugana Annagaana jeclayn oo aan ku dhamaysta inaad era sug waxyeelo waayo aragow waxa weeye, laakiin waxaad samaynaysiin baa in adeerow cadaaladdaad ka fogaateen, halkaasaad qabiilaynaysiin, halkaasaad iska soo fariisanaysiin, ninbaa iska qabtaalanaysiin, dee
Waa balmuudka yar gala.
Dee hadda Hadda
dadku dareemayaal bay leeyihiin. Halkaabaad la soo fariisan kiyaraa Gadabuursi.
hadda Hadda laftoodu
Jaamac Shabeel muxuu lahaa daraad Jaamac Shabeel? Eeg eeg, waxyaabaha ninka ciidan walba ku jiro, ninka meel walba joogo, dhiigga dhaqaajinayo, idinkaa dadka dhaqaajinayo, qasab baa dadka ku dhaqaajinaysa. Waayo Somaliland annagu dabadan ka riixayna inta kartidayada, idinku laakiin lacag baad ku soo qaadateen inaad baabi'isiin dhacdiinna meesha. Dhegeyso, halkaabaad nin ka qafaashanaysiin Xasaanadiisii uu wataa meel la mariyey lama garanayo, sharci kuma socotiin, dastuur kuma dhigayo, meelna kama la qafaalayo.
Shaashada inoo garaaca, shaashada inoo garaaca. Idinku ma marka iminka maxaa Idinka kaale, idinku markaa idinku eeg, idinka laftiinu ma waxbaa qafaashaysaan oo idinka laftiinu oo waxaa taagantihiin annagaba waxbaa nala ka qafaashay oo sharcigii baa la baalmaray oo annaguna waxay aanu aragno baanu qafaalanaynaa miyaa?
Dee sababtoo meeshu baaba'day.
Dadku micnaheedu idiin fahmaalin.
Xagee meeshu ma dhismaysaa? Eeg, wax ka hadlayo oo ka dhiidhinay kolku meeshuba meel shakhsiyeed noqotay, intay meel dowladeed iyo meel qabiil wax walba dhaaftay, meel shakhsi noqotay, shakhsi iyo inuu adeegsanayay noqotay oo xukun military noqotay.
Marka shakhsi
Xukun military aad kala hortagaysaa, xukun military.
Sax.
War inaad ku socda
Afkaad ku dhufanaysaa, marka qoriga afka la iska geliyana waa la kala hagaagayaa oo waa la shartilayaa oo waxaa imanayso oo nin walba intaada ku ekaa ayaa imanaysa qaadi kari weynayay.
Haye.
Ilan jin baa hagbad la galle.
Jibbaan hagbad la galay. Wallaahi waaye.
Ware waxaan ku shala marayow.
Hee, wallahi waaye.
Imika waad soo kicisay oo Galbeed waa galbeed, yaa gurmanayay galbeed baa la soo
Dee yaa u gurmanaya? Waa kuwa nimankii soo kuwan kule, soo kuwan kule.
Dee dhegeysa inaad kuu dhameeye.
Hee.
Hadalkaa markaad isee kor maxaa jira aan kuudhina inan yar la wareysano meel kana ka hadlaya ayaad dhegeysiisay.
Maya, maya, waa aniga jabhadii kuu shiday, warku waaba kaa horreeyey adigu, warku waaba kaa horreeyey. Haye.
Jabadda waa kala dhegeysanaya, la wareysanaya, waxbaan qafaalanaya lahaaye.
Haye.
Muxuu kaga duwan yahay tan shalay tole sameeyeen? Halka qolkaaga ka lahaa waar waxba jiraan oo aanu jabtad ma samaysan. Afar ina yaroo iska hadlaya waa kuwan. Waxoogii muxuu noqday?
Xaggee
Inay beligubadlanta soo galaan, islaan habeerteeda dilaan bay noqotay. Kuwana kuwa waxba kama liitaan aad markay dhegeysiinaysa aniga.
Oo nimankan waxba ma kuwa aad leedahay Balligubadle, kuwe wax ma kuwa arabka?